Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Isha Sirdoonka oo aanu alaaba kusoo qaadano kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya qaybtii afraad. Maxaa ka dhashay xeerkii qoyska? 1dii Janawari 1975kii, kacaankii Oktoobar ayaa dhaqangeliyey xeerkii sinaanta ragga iyo dumarka oo si cad uga hor imaanayay kitaabka Qur-aanka. Halkaas ayuu ka bilowday kacdoonka dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta, waana goobta dhabta ah ee ay ka falagsantay isbeddel lagu doonayo in dowlad Islaami ah Soomaaliya ka curato. Waa meesha aas-aaska u noqotay in Islaamiyiintu ku hawoodaan awoodda dalka in ay hantaan, maadaama xeerkii Ilaahay kacaanku laalay. Cabdiraxmaan Baadiyow qoraalkiisii The Reform of the Family Law ayuu ku iftiinshay sida gumaystayaashii uga maageen wax ka beddelka xeerka qoyska Soomaalida, wuxuuna sheegay: Talyaani iyo Ingiriis waxay Soomaaliya kusoo rogeen in ay qaataan oo ay ku dhaqmaan sharciyada dalalkooda looga dhaqmo marka laga reebo xeerarka qoyska. Sababta ay gacmaha uga laabteen waxay ahayd arrimo xasaasiyad ku keeni karayay dhaqanka qoyska Soomaalida oo ka imaan karay fiqiga Shaaficiga oo lagu laray dhaqanka Soomaalida. Waxaa meeshaasi ka muuqan kara in ay ka baqayeen kacdoon ka weyn kan xornimadoonka oo dumarka iyo caruurtuba ay dagaalka geli kareen, maadaama diinta xaggeeda Soomaalida laga soo marin. Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo waxa uu ku daray in sharci u sameyntii ugu horreysay deegaanka Ingiriisku gumaysanayay, British Somaliland, laga qaybiyey 1928kii sharciga qoyska, waxaana la raaciyey arrimaha dhaqanka iyo caadada Soomaalidu u leedahay. 1944tii waxaa shaqadii qaadiyada lagu koobay in ay xukumaan waxyaabaha khuseeya qofka oo loo yaqaano personal law, oo ay ka mid yihiin arrimaha qoyska. Maamulkii gumaysigii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya ayaa 1952dii wareegto kasoo baxday oo ka hadlaysay in la sameeyo xeer sharciyeed oo lagu dhaqayo dalka Soomaaliya marka laga reebo xeerka qoyska oo isagu lagu dhaqayo kitaabka Minhaajka, waxaana ku dhaqaya qaadi garsoore Muslim ah oo yaqaana shareecada. Waxaana la aasaasay maxkamadaha degmooyinka, Tribunale Distrettuale, oo shareecada wax ku xukumaysay, mana aysan xukumi karin in ka badan 3000 oo shilin. Sidaa ayuu caddeeyey Xuseen Cabdulle Codweyne oo yiri: Talyaanigu dowlad ahaan wuxuu ka gaabsaday xeer u samaynta qoyska. Qaynuunadii kale oo dhan waxa uu u bedelay koodishiyaal, laakiin nikaaxa, furiinka, dhaxalka, magta waxa uu u daayay in shareecada Islaamka lagu maareeyo ama lagu xukumo. 1960kii waxaa sharci ahaan loo isticmaalay nidaamkii Talyaaniga ka tegay. Hase ahaatee 1967dii baarlamankii waxaa la horgeeyey qaanuun ku saabsan qoyska, waxaana xeerkaasi soo nidaamiyey culimaa-udiin Masaari iyo Soomaali isugu jiray. Xeerkaas ayaana lagu soo dhisay afarta madhabadood ee nidaamka qoyska. Markii la horgeeyey xeerkaasi baarlamankii waa ay diideen, iyaga oo ku diidayay haddaanu qaanuunka qoysku noqonaynin fiqiga Shaaficiga. Meeshaas ayuu ooli jiray ilaa 1969kii oo inqilaabku ku dhacay. Caanku si taxadar leh ayuu tallaabo kasta oo uu wax ka bedelayo u qaadi jiray, waana caddayd in uu doonayay isbeddel dadka qaar oo dorosayeen. Maxkamadihii dalka oo dhan ayaa laga sifeeyey qaadiyaashii diinta Islaamka wax ku xukumi jiray oo shareecada yaqaanay, waxaana booskoodii lagu gufeeyey xubno dhallinyaro ah oo qaanuunka dadku sameeyey wax ku xukuma, taas oo kacaanku kaga fogaanayay ku dhaqanka shareecada. 12kii Janawari 1975kii ayuu Jaale Siyaad Barre khudbad ayuu ka jeediyey garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis. Waxa uu aada uga hadlay waxyaabaha la xiriira xeerka qoyska, dhaxalka, furiinka, xuquuqda dumarka. Maalintaasi waxay ahayd Jaale Siyaad maalin taariikhda u gashay. Afkiisa ayuuna si jees-jees leh isugu dayay inuu ku baabi'iyo aayado Qur-aanka Kariimka ku jira. Maalintii xigta Isniinta ahayd 13kii Janawari 1975kii wuxuu Siyaad Barre la shiray garsoorayaashii maxkamadaha oo ay ku jirtay maxkamadii badbaadada, dhaqangelinta sharciga xeerka qoyska in sida uu yahay loogu dhaqmo. Hadaladii Siyaad Barre u jeediyey garsoorayaasha waxaa ka mid ahaa: haddii Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam maanta joogi lahaa, wuxuu la socon lahaa waqtiga maanta jira, taasoo ah jeesjees uu nabiga ku jeesjeesayay. Waxa uu kaloo khudbadiisa ku daray suuradda Annisaa ee Qur-aanka Kariimka aayadaha ku jira ee.
Ee haweenka iyo ragga magtooda kala sarraysiinta ka hadasha waa la nasakhay, waa la buriyey, taasoo ah dembi kale oo ugu gafay aayadaha Qur-aanka. Jaalasiyaad ayaa ugu baaqay culimmada in aanay ka hor imaanin go'aanka kacaanku qaatay ee ku saabsan xeerka qoyska. Jaalasiyaad ayaa ugu baaqay culimmada in aanay ka hor imaanin go'aanka kacaanku qaatay ee ku saabsanaa xeerka qoyska. Wadaadadu kama yeelin codsigaasi uu idaacadda ka sii daayay, aad ayayna uga gilgisheen xeerkaasi. Sirdoonka kacaanka ayaa iyagu faafinaya in culimmada qaarkood oo diidanaa xeerka kacaanku soo saarayay ay gacansaar la leeyihiin ururo Carbeed oo dib u socod ah, dhaqaale iyo tababarona ka hela wadamo Carbeed oo ay ka sheegeen Sacuudiga. 15-kii Janawari 15-kii Janawari ilaa 17-kii Janawari 1975-kii waxaa jiray diidmo xoogan oo uu u dhexaysay culimaa udiinka iyo kacaanka. 17-kii Janawari 1975-kii ayaa waxaa salaadii Jimcaha masjidka Cabdiqaadir ka istaagay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xaaji Cismaan oo gacanta bidix ku haysta wargeyskii Xidigta Oktoobar oo ay ku qornayd khudbadii Jaalasiyaad, midigtana ku haysta kitaabka Qur-aanka. Khudbadaas ayaana si toos ah uga hor imaanaysay Qur-aanka Kariimka iyo shareecada. Ha ugu weynaaday arrimaha dhaxalka, wuxuuna sheekhu si geesinimo ah u sheegay in aanay suuragal ahayn in la aqbalo ku xadgudubka diinta Islaamka, culimmadana ay waajib ku tahay in ay hor istaagaan arrimahan khatarta ah. Sheekha ayaana waxaa ka daba istaagay culimaa udiin fara badan oo ku raacay talada uu soo jeediyey iyo go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ayaan ka wareystay dhacdadaasi. Wuxuu aad ugu dheeraaday geesinimadii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cusmaan, wuxuuna kaloo xusay Sheekh Muuse Yuusuf. Waxa uu yidhi Sheekh Muuse Yuusuf waxa uu si bareera u yidhi: "Ilaahayow, Ruushka isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, ee si ina kala dheh." Wuxuu sheikhu maalintaasi Jimcaha ah ka hadlay masjid aan ahayn masjidka Cabdiqaadir, isagoo si weyn uga hor yimid oo uu u diiday xeerka sinaanta ragga iyo dumarka. Masjidka Cabdiqaadir maalintaasi khudbadii kadib waxaa gudaha u soo galay ciidankii nabad sugidda oo wadajir ah, waana la hareereeyey, korontada waa laga gooyey. Waxa ay xabsiga u taxaabeen tiro ka mid ah dadkii ku dukanayay masjidka. Nabad sugiddu dadka ay xireen waxaa ka mid ahaa 35 wadaad, iyadoo idaacadda Muqdisho ay baahisay hadallo lid ku ah culimada ka gadooday xeerka uu soo saaray madaxweynuhu. Waxaa maxkamadii badbaadada dalka la hor keenay 35 wadaad 18 ilaa 19-kii Janawari 1975-kii. Wadaadada waxaa qareen difaaca u ahaa Axmed Cali Saalax. Guddoomiyihii maxkamadda waxa uu ahaa Maxamed Geele Yuusuf. Waxaa kaloo ku weheliyey Cabdiqaadir Xaaji Masale. Xeerlaaliyu waxa uu ahaa Jenaraal Cabdinuur Yuusuf Axmed Tumey oo dacwad ku soo oogay wadaadada. Xataa gudaha maxkamadda ma ayan joogin marakaatiyaal ku filan oo ku marag furi kara wadaadada la soo eedeeyey. Cali Muumin Ismaaciil oo ka mid ahaa xubnaha garsoorayaasha maxkamadda badbaadada dalku ayaa ka cudur daartay wax ka guddoominta dacwadda wadaadada. Cali Muumin wuxuu diiday inuu ka mid noqdo xubnaha maxkamadda, isagoo ku dooday inuu ka soo jeeday qoys culimaa udiin ah. Bishii Diseembar sanadkii 2011-kii ayuu ka warbixiyey diidmadiisii inuu ka mid noqdo garsoorayaasha wax ka xukumayay xilligaasi maxkamadii badbaadada, waxa uuna yidhi: "Fasax ayaan shaqada ka ahaa, waxaa ii yeeray Cabdiqaadir Xaaji Masale iyo Jenaraal Maxamed Geele Yuusuf. Waxay iga codsadeen in aan maxkamadda la guddoomiyo, waan ka diiday. Kolkaas ayaa Cabdiqaadir Xaaji Masale waxa uu igu yidhi: 'Waxaan kuu malaynayay in aad inala socoto.' Waan ku adkaystay in aanan wax ka guddoominaynin maxkamadaasi la saarayay wadaadada." Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf ayaa gabagabadii waxa uu ku dhawaaqay in 10 xubnood oo wadaadada ahaa lagu xukumay dil toogasho ah. 10 ka mid ah wadaadada waxaa lagu xukumay dil toogasho. Waxaa ka mid ahaa dadka dilka toogasho lagu xukumay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Cali Xuseen Warsame, Ciise Xasan Axmed, Sheekh Muuse Yuusuf, Axmed Liibaan, Maxamed Saciid Xirsi, Sheekh Cali Jaamac, Aadan Cali Muuse, Cusmaan Jaamac Maxamed, Yaasiin Cilmi Cawl. 10-kaasi ruux waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Lix waxaa lagu xukumay 30 sano oo xarig ah.
Waxayna kala ahaayeen magacyadooda sida tan: 1, Aadan Nuur Cilmi. 1, Aadan Nuur Cilmi Cali. 2, Maxamed Samatar Cali. 3, Cabdi Salaad Cabdulaahi. 4, Xirsi Xuseen. 5, Aadan Cabdulaahi. 6, Xasan Bare. Lixdaasina waxaa lagu xakumay 30 sano oo xabsi ciidan ah. 17 waxaa lagu xakumay 20 sano oo xarig ah. Waxayna magacyadoodu kala ahaayeen sida tan: Axmed Maxamed Cusmaan, Cabdi Cali Cabdiraxmaan, Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Maxamuud Wehliye, Axmed Cali Yuusuf, Shariif Maxamed Yuusuf, Cabdulaahi Faarax Cigaal, Xasan Cawaale, Ismaaciil Xasan Aadan, Maxamed Cabdi Abuukar Xasan, Cumar Sheekh Cali, Cali Mursal, Maxamed Bashiir Sheekh Maxamed, Cabaas Muuse Faarax, Yacquub Maxamed Macalin, Xasan Macalin Cabdiraxmaan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyay. Intaasi ayay ahaayeen dadkii ay xukuntay maxkamadda ciidamada badbaadada xilligaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qeybtii afraad ee barnaamijka Kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya. Fadlan la soco qeybaha dambe.